Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 17aad kitaabkeeni Iqaathatu Lahfaan min Masaayid Ashaytaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku jirnay qaybihii aan nidhi qaabka uu dadka u baadiyeeyey iyo maraatibta uu maro. Kow, waxaan nidhi alkufr billaahi, inuu qofka gaadhsiiyo gaalnimo. Waxaa kale uu ku dadaala hadduu taa gaadhsiin waayo albidca, inuu ruuxa ku xigo ku rido. Bidcada waxaa la yidhahdaa isagu wuxuu ka jecel yahay xitaa fisqiga iyo cisyaanka iyo dembiga kale oo dhan waxa uga weyne waa bidcada. Sababtuna waxa weeye qofka markuu bidca ku rido, waxaa la yidhahdaa bidcadaas oo qofku bidcaduna waxaa weeye qur'aankii iyo sunnadii inuu gara mariyo, waxuu ruuxu moodi diinna uu dul fadhiisto, markaas uu ku cibaadaysta halkaas ruuxii. Marka qofka waxaa la yidhaha hadduu hawshaa ku jiro kama toobad keeno. Marka wuxuuna isleeyahay adaaba quman. Hadda tusaale yar haddaad soo qaado dadkan kuwan qubuurta ku dawaafaya iyo kuwan maaragtay xumaanta kala samaynaya iyo dadkaas lagu kari maayo, dadkaana maaragtay kaa fiican, dad baa kaa wuxuu aaminsan yahay isagu inuu kii ugu fiicina, inay dadka kale baadi yihiin. Waa kuwan artay mar walba dee caaytamaya oo dadkan kale oo diinta saxda iyo ummadda u sheegaya caayaya, marka aaminsan inay iyagu yihiin kuwii saxda ahaa. Marka ruuxu markuu soo arkay inuu sax yahay, haddee suuragal ma inuu shaygaa ka toobad keeno, kama tegaayo, wuu ku tegayaa. Sidaas daraaddeed shaytaanku dembiga waaweyn oo xitaa kabaa'irta wuxuu ka jecel yahay inuu bidcada qofka ku hayo. Bidca waxaa looga tegi karaa ama dawadeeduna waa alcilmu bisunnati almustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa sunnadii rasuulka oo la barto. Waxaa la yidhahdaa assunnatu waa didda albidca, bidcaday opposite u tahay oo kasoo horjeeda. Meel alla meeshii sunna ay ka guurtana bidcaa degtay, ogow. Marka sidaas daraaddeed haddaad diinta Ilaahay barato ood sunnadii rasuulka aad barato, bidcadu waxay tahay adaaba baranaya. Markaas martabada saddexaad oo shaydaankaas uu ku dadaalo waa alkabaa'ir, inuu dunuubta waaweyn oo kabaa'irtaa qofka uu ku ribo calaa ikhtilaafi anwaaciha, qaybaheedu wuu kala duwan yahay. Shaydaanku wuxuu ku dadaalaya oo xariis ku yahay inuu qofka ku rido dembiga kabaa'irta ee weyn inuu geliyo, uu waddadaas ruuxu usoo dhex fadhiisto, si uu maaragtay uu noqdo kabaa'irtaasi ay u noqoto shay u sahasha inuu qofkaas iimaankiisii iyo wixii uu yaraado. Maxaa jira xidadii kabiirada qofku miya dembiga markuu galo waxaa yaraanaya khiiradii iyo diintii ilaalinteedii iyo iimaankiisii baa yaraanaya. Sidaas daraaddeed ayuu marka halkaasu kasoo gelaya. Waxaa jira qisa la sheego, la wariyo oo kutubu ay qaar soo qaadaan, wallahu aclamu bisixatiha. Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi markii reer Ruum rasuulku asxaabta uu kala dirayay oo meelaha uu kala dirayay baa yaa isaga Ruum loo diray. Marka boqorkii markuu hortegay Qaysar ayaa waxaa raqaa'ib iyo rahaayib baa lagu samayn jirayoo wax qofka wax jeclaysiiya la tusa, waxaasaan kuu samaynaynaa, kanaan kuu samayn, midna dee waaba la cabsi gelinaya oo waa lagu dilayaa oo wixii baa la tusayaa. Marka labada arrimood baa ugu badnaa arrimihii laysku dayay in xaqa qofka looga celiyo. Marka markii Cabdullahi ibnu Xudaafa laisku dayay wax walba diiday, baa ninkii ugu weynaa ee qasaawisada nimanka dee xagga diintooda ugu weynaa baa waxuu yidhi fikirkeena, wuxuu yidhi ninkan xabsiga geliye, xabsiga markaad gelisaanna haweeney qurux badan ha loo geliyo qolka, marka albaabkana u soo xidha, aan fiirina bal waxa dhaca. Wuxuu yidhi marka ninkaas haddii uu haweeneyda caawa ka zinaysto, wuxuu noqonayaa inuu iimaankiisii jabo, kadibna wax walba oon rabna wuu inoo samaynayaa. Marka markii meeshii la geliyey, Cabdullahi ibnu Xudaafa indhuhu laabtay oo indhihiisiiba kor uma fiirinin baa la yidhi, wuu ka jeedsaday ilaa waagu uu ka baryo. Albaabka markii la furay subaxii baa gabadhii la waraystay. Waxay tidhi a adkhaltumuunii calaa basharin am adkhaltumuunii calaa xajarin? War waxaad ii geliseen ood guriga ii soo geliseen ma insaan buu ahaa, ma qof buu ahaa, mise dhagax buu ahaa? Waxaan dareenba lahayn, dhagax miyuu ahaa? Waxay tidhi walle inuusan ninkaasi indhaha hal marna kor uma qaadin, ma u malaynaya bay tii inuu igaranayo ma rag baanahay mise dumar baanahay. Marka dadkii Ilaahay ka baqaya sidaasay ahaayeen, way ku guulaysan waayeen marka inay iimaankiisa dhaawacaan. Cilaajka iyo dawadeeduna waxaa la yidhaahdaa shayga kabaa'irta atamasuk biliimaaniyaat iyo taqarub ilaa ahli asalaax waltaqwa, inuu qofku Ilaahay subxaana wataala iimaankiisa qawi uu ka dhigo, dadka waa wanaagsanna u dhowaado.
Cabsida Ilaahayna uu iimaankiisa uu ku badiyo. Iimaanku yaziidu bitaaca, waa kii ahaa daacaduu ku ziyaadaayo, wayanqusu bilmacsiyana uu ku nusqaamaa. Sidaas wey. Marka saasaa la waxaa ka mida oo kale iyadana waxyaabaha asakaa'ir. Marka sakaa'irta intayna u gelin, iyadana waan sharaxnay insha Allahu tacaala. Kabiiradaas marka waxay yidhahdaan culimmadu alkabaa'ir, maxaa la yidhahdaa dembi kabiira? Marka qaar waarka axaadiista toddoba ka dhigaya, asabcu lmuubiqaat yidhahda, toddobadii waxaa laagtay oo kamid ahaa sixirkii iyo zinadii iyo qatligii iyo gabdhaha muxsinaadka oo la qadfi iyo atawali yowma zaxfi oo la carari iyo markii ciidankaa la hortaagan yahay, umuurtaas ayaa kamid. Laakiin sida ugu fiican waxaa la yidhaahdaa dembi kasta oo lagu soo gebagabeeyey aakhirkiisa ciqaab iyo cadaab iyo maarata lacnad lagu soo gebagabeeyey, markaad aragto dembigaasi waa kabiire ee ka carar biidni Illahi tabaaraka watacala. Allah hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo. Wallahu aclam.